Waxaan nahay haweenkii isdhexgalka nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug ee labada dhinac. Alxamdulilaah, wax walbo aan soo marnay waan kasoo gudubnay. Runtii waxaan dhihi karaa Ruwaandadii labaad ayaan ahayn, laakiin Ilaahay waa nooga gaargaaray oo markii isku tashi iyo baraarug bulshada dhexdeeda uu ka yimid, waxaan gaarnay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay in aan si nabad ah oo isdhexgal ah oo walaalnimo leh in aan meel walba u tegi karno. Soomaalida inteeda kale waxaan u malaynaa cashar baan u nahay. Casharkaa u nahay waxay tahay sanad walba waa qixi jirnay, waa dagaalami jirnay, waa dhiman jirnay, waa dhiig bixi jirnay. Hadda waxaan gaarnay sanado badan oo nabad ah. Ilaah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala iyo intii ka soo shaqaysay. Marka waxaan dhihi lahaa wax walba oo yimaada oo nimco ah waxay u baahan yihiin in la xagsado oo Ilaahayna loogu xamdiyo. Markaan nabadaas iyo isdhexgalkaas iyo nimcadaas Ilaahayna siiyey, Allah subxaana wa tacaala ku mahadsan awalan wa aakhiran, asagaa ku mahadsan. Bulshadana waxaan ku wacyigelinayaa in aan noqono kuwo lagu daydo. Soomaalida in badan waxay dhahaan colaadaha Puntland waxay ka soo bilowdaan Mudug, dadka Mudug baa colaadaha soo bilaaba. Haddana waxaan rajaynaynaa nabadda Soomaaliya inay annaga naga bilaabato oo aan daafaha kala gaarsiino insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.